Burcadbadeed, argagixiso, kufsi, afduub, Dil, dhac, qarax, dagaal.
Qarax.
Image kale Soomaaliya dunida lagama tusi jiro. Balaayo weli Soomaaliya weli imagekii qaldanaa aan weli haddaan filsameeyaan lahay ka bixinayno. Marka waxaan u baahan nahay in karakterada iyo dabeecadaha aan Soomaali ka matalayno ama aan samaynayno haddaan filsameeyaal nahay in wanaag Soomaaliya aan ka turjunno. Soomaaliya inay noqoto goob janno yar ah oo loo soo dalxiis tegi karo. Soomaaliya inay noqoto qofka maanta America ku dhashay ama Oroba ku dhashay ama Aasiya ku dhashay in ilmihiisa uu dhihi karo Soomaaliya meel loo guuri karo waayo.
Ma nabad ba?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogteen, mar walba ay idin tahay, waa mar kale iyo Hodman Show. Waxaa marti weyn oo culus ii ah Hilaal Yoontoy, mulkiilaha ama maamulaha Asal Films. Hilaal, hadda ka hor waxaan daawanay oo shaleemooyin ku yaala magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay film uu sameeyo leeyahay Lama Diido Ducadiisa, oo runtii lasoo gelin doono dhawaan, oo aada u kacsan oo aada u shidan. Intaas waxaa dheer, Hilaal dee waa nin weriye ah, dhalinyaro ah, kameramaan ah, filim sameeye ah, qoraa ah. Marka sheekooyin badan oo ku saabsan filmaanta Soomaalida iyo sheekooyin qosol badan ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada. Waa ku salaam sheekho, soo dhawow.
Waa kaa qaaday sheeqadeeda. Horta gabar sheekh nin waaba la dhahay, gabar markay sheekh noqoto maxaa waxaa la dhahaa?
Wadaadda.
Sheeqad miya? Wadaad miya? Wadaadda, haa, magaca saxda idinka
Anaa soola kaa badiyaa moogtaa.
Naag weyn af Soomaali barataa tahay.
Baratay mise ku dhalatay?
Ma ku dhalatay?
Of course.
Waayahay.
Waa luuqadayda koowaad.
Hodman, aad waa mahadsan tahay. Waa salaama dhammaan daawadayaashaada ku xiran bartaada YouTube iyo pagekaaga Facebook.
Adhawow. Thank you very much.
Hodman Show.
Thank you.
Mar labaad iyo mar saddexaad sharafay ii tahay inaan garabkaaga inta fariisto maanta aad i wareysato.
Maaha markii ugu horreysaan ku wareystay, haye.
Hodman, wax badanaan rabnaa Soomaalida maanta inaan u iftiimino.
Haye, waa tahay Hilaal oo kusoo dhaweynaya, waana mahadsan tahay mar labaad mar koowaadba. Maaha markii ugu horeysa wareysi aan kaa qaado. Bal Hilaalow, Soomaalidu maalintan, maalmihii sanadihii u dambeeyey, Soomaalidu waxay aad uga soo muuqdaan saaxada filimaanta. Adiguna waxaa tahay khabiir filin oo maaragtay filimaan badan soo jiray, soo bandhigay, lagu daawaday, kuwana qoray.
Si fiican.
Inkastoo dee backgroundka horena weriye aad ahaan jirtay, bal noo waran oo Soomaalida filmaanta ka waran.
Waa tahay, saxaafaddaba filim sameyna iiga horreysaa dhihi karaa.
Miya?
Oo.
Anugu danoo yar baan ku aqaanay hadda ya, haye.
Waayahay, waan ku faraxsanahay dhalinyarada i taqaanay reer Taleex. Intaan iskuulka saxaafadda tegey 2005-tii, 2003 iyo 2002 iyo 2004, jardiinka xaafaddeena riwaayado gaagaaban ku duubi jirnay. Oo wallaahi inta filimo soo daawano Hindiya baa fikirka inta ka qaato sida loo sameynayo riwaayado Soomaaliya sameyn jirnay jardiinka ciyaalka xaafadda. Saa isaga falaadeyna. Markii dambe cajaladihii liigu waanigeliyo, liigu dhahay, war barnaamijyo maaweelo carruuraa bixi ma idaacadaha geysat, Shabeelle iyo Horn Afrika jireen. Markaasaa Shabeelle geen jirnay annagoo tiim ah. Marka kadib aan iskuulkii saxaafad ku biiray. Macalinkeyga Nadaara, Ilaahay kheyr ha siiyo, Cabdiqaadir Cashir Nadaara, iskuul Bukhaari la dhahayo KBB ku yaalla ka baxay 2005-tii. Oon ku bartay saxaafadda. Halkaasaa marka ka bilaabay saxaafaddii, inkastoon markaa idaacad toos aan ku biirin oo Muqdisho waagaas waxay dhibaatada lahayd qofka reporterka noqonayo lacag looma bilaabayo, waa inuu keensadaa mobile, waa inuu keensadaa rekoorka, voice recorderka wax lagu duubaayo, cajalka teebku ahaan jiray, transport bisaa lagaa bixina. Marka laguma aamini karo idaacaddii waxay saas u yeelay qalabka inaad la goysaa laga baqaa. Marka adi la imaaw kadibaa lacag lagu bilaabaa. Xujadaasaa marka socotay. Wixiiba haddaan bartay, waxa ani leeyahay inaan ani samaysto aan isku dayay oon qof ka maarmaa ku tiirsanayn. Xaafaddeeda Taleexa ka asaasay 1 kilomitir idaacad laga dhegeysanayo FM ah oo Yontoy Stars la dhihi jiray. Xidigaha Yontoy waa tiim aan saaxiibo ahayn oo xaafadda nala degan, kuwii riwaayadaha ila sameynaya ahayd. Barnaamij sportsa ka bixi jiray, madadaala ka bixi jirtay, sheeko jeceel.
Waxyaaba noocaas soo bandhigi jirin gaaban. Xaafadda Taleex bisaa laga dhegeysanaya, anteena yaraa taagtay. Waxaa socon jiray makarofa yaroo FM la dhihi jiray, inaan aragto ma aqaan Hodman. Waagaas xaafadda la baranaya, dhalinyarada inta soo gataan mawjad gaara baa idaacad kaaga koriyay. Markaa shido raadiyaha ayuu ka dhex hadlaa. Ma jirin dee waagaas mixer iyo amplifier waaweyn oo inta la geliyo dad kale ay ka hadlaan ma jirin. Kiyaa marka bateri baabuur ku xiray, anteeno dheer u xiray, kilomitir aan gaarsiiyey. Markaa meesha ka bilaabay riwaayadihii aan waday, waxaan damcay haddana filim samaynta aad u jeclaa. Alfagia marka jirto oo filimada turjumi jirtay, Yonto Star ay ahayd kooxda hore, Yonto Group aa sameeyey haddana oo team ah filimada turjumo, maadaama Hindi ay u badnaayeen Alfagi xilligaa af Soomaaliya laga dhigayay, in filimada Hollywoodka ama Amerikaanka ah inaan af Soomaaliya ka dhignaa bilownay. Waa ii hirgashay, filmadiyaa la gudbiyey. Alfagi waa arkeen, waxay ku dhaheen: "Saddex qofaa tiimkiina ka rabnaa, shaqadan shaqa awoodi kartiin ma aha, wax idinka gadanaya ma laha, suuq intaa cariirin laheedeen nagu soo biira." Marka Cabdixakiin Alfagiyaa la ii geeyey, Loojiye kheyr Ilaaha siiyo, iyo Aadan Aboola oo hadda guddoomiye ah xasuustaa, Shanay Maxamed Rajab ku lahaa ay geeyey. Waa heshiinay, saddex qof oo tiim ka qaatay, sidii Alfagi ugu biiray. Halkiaan ka bilownay marka hawsha. Wixii ka dambeeyey dee Iyonto groupkeygana gaaraan u waday, tana gaaraan u waday, ilaa 207 dagaaladii maxaakiimta Itoobiyaanka u dhaco, dalkii aan ka qaxo oon Kenya galo, kadibna aan si fiican isku dhiso oon college u galo filim sameynta. Halkaasaa marka si fiican oga bilaabay.
Waa tahay si guud.
Filimo badan oo sameeyeyna waa jiraan. Marka si guud waa taariikhdeedii oo kooban. Filimo badan oo sameeyey magacyadooda ay tiro badan yihiin waa jiraan. Kan hadda ugu dambeeyey Lama Diido Ducadiisa.
Lama Diido Ducadiisa.
Waxaa ka horreeyay film series ah oo qaxootiga ka hadlayo oo la dhaho Sandbox, oo film weyn ah oo lix qeyb ah oo taxano ah oo award aan ku helay oo aad loo daawaday, oo film nolosha qaxootiga ka turjumaya ah. Waa aan Dhadhaab ka shaqeynaya duubay film aid niman lahayan u duubnay. Film kale waxaa jira Baadidoon la dhahayo oo aniga aan duubay, laakiin abwaanka baxay, abwaankeyga oo hadda Gaarisa ku sugan oo halka ka salaamayo, oo fikirkiisa lahaa, oo ah nin dhaqankii baadiyaha wato oo geel ka luma baadi doonayo, laakiin ujeed kale ayuu ahaayo, nabaddii iyo midnimada Soomaaliya ka luntaan baadi doonaynay. Jaamac Cumar Ciise lagu soo bandhigay trailerkiisa u malaynaa filimkaas.
Inaabo waan ladanahay.
Haye.
Nin hal baadi raadinayaan aha.
Dushadiyo laagiyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu xiisaha ku laalane.
Ma nabad ba?
Fan badanaa u raadinaynay. Marka Dhadhaab Cultural Heritage aan samaynay, filmo dhaqanaa markaa samayn jirnay. Ka gadaalna dee waaba aniga shirkad weyn Asal Films diiwaan geliyo sameeyey, dhalinyaro badan ka qoray oo shaqo abuur uga sameeyey. Marka waxaan rabaa, hal dhibaataa jirto film sameeyayaasha Soomaalida haddaan nahay, ani xataa ayaa iska saarinay. Ewel sheekadeena dad kale noo sheegi jiray, magaalooyin aan ku heynahna lagu jili jiray, dad aan ku heynahayn waa jili jireen. Waxa ugu badanoo lasoo gudbin jirna waxay ahayd burcadbadeed, argagixiso, kufsi, Afduub, dil, dhac, qarax, dagaal.
Qarax.
Image kale Soomaaliya dunida lagama tusi jirin. Abaar, waxa intaas ahayn, wax negative ah besa ayaana laga gudbin jiray. Filsameyaasha Soomaalida soo kacay waa isku dayeen oo filmo hadda Africa number one ka galay, caalamka award looga helaa jiro, Xaaska Xawaalqodaha, Ayaanlada movie jiro, filmo Soomaaliya oo Netflix ba noo geli karo oo khatara haddeer la soo saaray. Laakiin still waxaa moodaa wixii gaalada aan kula dagaalayna kuwaasna inay weli wadaan, oo ah rafaad, qof la dilaayo, qarax, dad la raadsanayo, argagixiso ah, balaayo. Weli Soomaaliya weli imagekii qaldanaa aan weli haddaan filsameeyaal nahay ka bixinayno. Marka waxaan u baahan nahay in karakterada iyo dabeecadaha aan Soomaali ka matalayno ama aan samaynayno haddaan filsameeyaal nahay in wanaag Soomaaliya aan ka turjunno. Soomaaliya inay noqoto goob janno yar ah oo loo soo dalxiis tegi karo. Soomaaliya inay noqoto qofka maanta America ku dhashay ama Oroba ku dhashay ama Aasiya ku dhashay in ilmihiisa uu dhihi karo Soomaaliya meel loo guuri karo waayo. Laakiin marka aan guryahooda ugu geyno qof dhiigaayo ama dhaawaca ama qof la aasaayo, argagax iyo walwal aan kusii abuuraynaa. Marka waxaan leeyahay si positive ah filimada aan u gudbinno, aan dhahno Soomaaliya waa goob la tegi karo, goob lagu dhiiran karo. Laakiin markaan filim ka turjumayo, waana saxooda taariikh aan soo marno, waa waxa aan film ahaan u samaynayno si loogu cibro qaato. Laakiin cibro qaadasho maanta ma aha weli. Filimadaas bad image ay gudbinayaan, cabsi iyo argagaxa Soomaaliya laga qabaa in la gudbiyo. Soomaaliya meel qurxoon, dad wanaagsan oo laab xaaran shaqaysanaya, haa, beero leh, barwaaqo ah, beddelkaas in sawirkaas in dadka la siiyo aan jeclaan lahaa.
Dhanka wanaagsan. Waa tahay. Hal su-aal aan ku weydiinaya, Hilaal. Madaxda Soomaaliya qayb kamid waxaa laga qoray "Nin baahani gob maaha."
Si fiican.
Markii filimkii lacagtii lagu duubay lagaa bixiyo oo filimka dhaqaalihiisa la bixiyo oo adiga aadan waxba haysanin, waxaad ku khasban tahay wixii lagu dhibay inaad jisho.
Waa sax.
Taasee loo gudbi karaa isleeda?
Kelmaddaas hadda ka horaa sheegay inta live soo gale, waxaan ku idhi aniga Hilaal ahaan shakhsiyan, waana barnaamijkan kusoo gabagabaynaya, laakiin haddana waan kuu sheegaa, filin samayntan uguma jiro inaan lacag ka helo, ugumana jiro inaan magac ka sameeyo, laakiin wallaahi waxaan rabaa inaan Ilaahayna ugu dhowaado, Soomaaliyana nabad oga dhigo. Filim muuqaal aan duubaan rabaa Soomaaliya oo dhan inta qoryaha dhigaan inay nabad ku noqoto. Elman, Ilaah u naxariisto, kelmadda laga qoray waxay ahayd Soomaaliya oo dhan nal aan nabad oga dhigaan, nal goob kasta oo mugdi oo dad lagu dilaayo, dad lagu isbaaraysanayo, nalal geliyo bilaash ah.
Qalinka dhig.
Meeshiiba iftiin hadday noqoto, dad la isbaaraystaa la waayey. Inkastoo la dilay, haddana han weyn u lahaa. Laakiin maanta hankeyga iyo hadafka aan ka leeyahay filim samaynta waxay tahay Soomaali inaan ku nabdeeyo, Soomaali oo shan ah aan mideeyo, isu keeno, walaal ka dhigo, sawir qurxoona Soomaaliya ka bixiyo. Waxaan kuu soo wadaa oo kale, waagaas Nairobi aan joogay, live aan soo galay anoo aad u kulul oo xanaaqsan. Filimo Soomaali wax taraayo dhalinteenna maanta ee daroogada la baray, ee qaawanida la baray, TikToka joogay, ee gabar iyo wiilba leh, ee anshax xumada soo bandhigaayo, filimo waaninayo, wacdinayo, ee amni daradan qoryaha lala ordaayo iyo isdilkan ka hadlaayo inaan soo bandhigaan damcay. Wax fan isiyaan waayey, ma fahmaysaa? Waa u sheegay. Marka waxaan ku idhi, "Who gives you controls you." Kelmad laha jirto gaaleed Englishkaas. Kelmaddaas waxaa waaye qofka ku siiyo ha ku kontaroolo. Waa saa sheegaysay, filimkan inta badan dad cadaana ama ajnabiya lacag ku dhiibo si loo sameeyo, iyagana waxay iyaga rabaan bisa loo sameyn karaa. Si marka waxa annaga rabna aan u sameyno, waxaan ku idhi waa inaan sanduuq furno, lacag yabooha oo dhalinyaro lagu waaninayo filmaha in la sameeyo. Waxaan ku idhi waxaan diyaar u ahay Sheekh Umala caanka ah Nairobi. Sheekh Umal maanta masaajidkiisa hadduu iigu waco, ama Sheekh Xasaan ii waco, ama Shibili ii waco, ama culammada kale Nairobi joogto ama maraakiista leh, lacagtan Hilaal diyaara la nahay, filimo dhaqankan hallaabe ee dhallinyarada hallaysan beddelaayo oo qurxoonoo haa dadkii Ilaahay u dhoweynayo ka hadala samee, diyaara waxaan ku dhahay inaan bilaash ugu shaqeeyo habeen iyo maalin, shilinka ma raba ani.
Kaale.
Laakiin qof dadkii maalgeliyo si film Soomaaliya annaga aan leenahay loo sameeyo baa la waayey.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto.
Marka lamana helaayaba ilaa qofka isaga inuu ismaalgeliyo, isdira ma ogiye, lama helaayo qof intuu lacag kula soo doonto sheeko wanaagsan iyo positive wanaagsan Soomaaliya ka sheeg ka keen.
Waddankaaga ka keen. Ma jirto.
Lama sugaayo.
Inaan dhibkan ku jirnana wax noolagu talagalo waay.
Marka Soomaalida waxaa la isku tashadaan. Ani maalinta waxaan rabaa inaan fursad uga faa'iidaystay, Hilaalow. Halkii sano u dambeysay waxaan ciriirsanayay saaxadda filimada inaan atirsho noqdaan rabay.
Si fiican. Ma waa tahay.
Marka filim baa qof nin baa wuxuu soo xayeysiiyey, mar raba inaan cidna wax ka sheegay, laakiin nin baa wuxuu soo xayeysiiyey inuu u baahan yahay gabdho iyo dad filim ka qayb qaata, oo shuruudii marka la isku xiraya waxay noqotay gabar Soomaali ah oo cas oo dheer, adigu oo dhuwan, waxbaa la sheegay, adiga dad adigu aniga iyo egaa la sheegay.
Qofaa la dalbaday.
Haa. Ana waxaan isku arkay marka qofkii inaan ahay, sawirkii aan qolada u diray.
Rajo weynaa ka qabtay alla agtaradeenna. Haye.
Ninkii sawirkii ugu fiiriyey wuxuu ugu yidhaahdo, "Waa ku qaatay, laakiin hal shuruudaa kugu xirayaa." Waa inaa maaragtay muuqaal yar iska soo duub.
Noo soo dir.
Haa.
Haye.
Marka asagoo ilaa hadda wax xun igama sheegin, waa sax. Saan kuu qaadan.
Dee filimo aad duubtaaba ku jiray, ma ku aan u dirtid linkigooda?
Maya, uma dirin.
Adaaba YouTube ka buuxee.
Wuxuu igu yidhi, "Muuqaal iska soo duub."
Ii soo dir.
Qaabka intaan hadal kuu sheegaa intaasoo hadala soo dheheysaa, wax hore la duwan lama rabo.
Okay, audition la.
Haa.
Haye.
Qisada filimka baan anaa waxaan ku yidhi inaan ogaadaan u baahanahay, anigu ma rabo wax Soomaaliya nabar ku noqonaya inaan qayb ka noqdo. Ilaahay wuu ii jeedaa, way maqlaaya.
Thank you. Thank you.
Haa.
Lacag kastoo lagugu siiyaa ka qayb qaadan duminta dalkaaga, qayb ha ka noqon.
Nin actor ah oo aan walaalanahay oo aad u jecelahay oo team actorada waaweyn ah, rajo fiicanna aan ka qabo inaan mar film la keeno, baan waco. Waxaan ku irahda, "Filimka noocaas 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 ma haysaa qisadiisa?" Wuxuu igu yidhi, "Haa, ii sheega." Ku yidhi, waa la ii sheegay. Filimku waxaa waaye wuxuu ka hadlayaa argagixiso iyo baaba iyo rafaad iyo kufsi Soomaaliya ka dhacay.
Bisi. Weli bad image-kiaan wadnaa. Burcad badeed, qaad la cunay, qori lala ordaayo, dhiig daadanayo, kufsi, afduub, daroogo bes.
Marka yes.
Marka weli caalamka waxaan istusaynaa dad bahallaa inaan nahay.
Maya, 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 markii positiveka loo fiiriyana, Soomaaliya waxaa ka dhacay burcabadeed, waxaa ka dhacay kufsi, nin walaalkii dilay, nin gabadhoodii la afduubtay, wiil gabadhoodii kor taagan oo Waxaasoo dhan way dhaceen.
Waddan kastoo ka dhacaa wax annaga noo gaara maaha.
Aan kuu sheegay haddii Maya, way dhaceen, laakiin waxaa loo baahan yahay hadda waan ka kabanay, bal meesha fiican oo hadda aan taaganahay in la sheego.
Laakiin waddamada kale way qariyaan baa waxooda. In naloo wado.
Ha, amni baan haysanaa. Dad badan haddii meeshan daraan aan ka duubi lahaa galabta waxay dhihi halkan Soomaaliya maaha, laakiin waa beerta nabadda Xamar baan joognaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto nin walaalkay ana aan ku ammaano. Adba waa taqaane, Maxamed Barstimool la lahaa. Maraykan wuxuu oga imaaday asaga iyo Deeq Darajo Soomaaliya.
Salaamaya labadoodaba.
Good image inay ka gudbiyaan film fiican. Waxaa dhacday dadka film sameeyaasha qayb ka ahaa ku jiray.
Anaaba qayb ka noqday filimka.
Adna actaradaaba ka ahayd. Adna sound engineer ka ahaa oo codka u qabanayay.
Mee qayb boos baan kaga jiray.
Waxaa dhacday marka Muqdisho meelaheeda ugu quruxda badan film drama ah oo habboon hadda astaan ay wado, iyagana aan ku bogaadinayna camal ah ayuu ahaa, Xaaska Qarsoona la lahayay. Marka Soomaaliya meelaheeda qurxoon meelaan ahayn inuu gudbiyo wuu diidanaa, waa hadaf uu lahaa. Marka aniga waxaa ku jira dadka oo meelaha locationada lagu duubaayo Soo helhelaya oo weydiisanaya.
soo helhelaya.
Marka qayb marka waxaa ku jirtay ahayd meel checkpointi ah, qof lagu istaajinayo, lala hadlaayo oo ciidan ay joogaan. Marka waa soo helay ciidankiina, waa soo helay goobtiina, waa soo helay, waa israacnay, meeshaa tagnay. Goobta marka filmka lagu duubaayo waa Xamarweyne qadiimka, qaybta qadiimka ah, old Xamaraa la dhahaa. Waxaan jajab ahayn malaha, waa kaniisadda iyo aageedan iyo Fiisha Kuweerna iyo meesha la dhihi jiray Kaasa Itaaliya iyo waa meelo jajabsan iyo iskuul Xaawo Taako. Wuxuu dhahay, "Hilaal, ninkan man raaci karaa meel kale si aan ula tagno? Askarigan ma ku duubi karnaa?" Waxaan ku yidhi, "Maya, ninkaan shaquu ku jira walaal, nama raaci karo." Wuxuu dhahay, "Daaniinta wax kuma duubi karo."
Ma gudbinaayo.
Maxaa u diiday aan ku yidhi. Wuxuu dhahay, "Derbigan waa jajaban yahay, xabadaa ku yaallo, ma rabo waddankayga inaan wax ka gudbiyo qaldan." Marka waxyaabaha aaminsanaa marka waxaan ku dhahay, "Maxamedow, waddankan sida uu yahay ma dafiri karti adi. Waa lagu dul dagaalamay, waa lagu baaba'ay. Mararka qaar daawadayaashaadu waa inay arkaan khasaaraha dalka gaari." Wuxuu dhahay, "Taas annada film waaye, diyaarna umihi inaan ani duubo. Waxaan u soo baxay waddankayga quruxdiisa la qariyey inaan sheego. That's why aan Hilaal filimkaan u samaynaa, kilibkan yarka ah, filimkaan oo dhan inaan u kansalaan diyaar u ahay. Ha iqasbin," igu dhahay. Waa isku xanaaqnay, waa fiiriyey, anna askarigaan ballamiyey, goobtiaan gaari usoo raacno, shidaal nooga baxay, sadkii qoraxa nagu dhaceyso, maalinkaa filimkaa inuu iga qabsoomaan rabaa. Siinkaas markii la duubi waaye, Waa xasuustaa Axmed Kaarshaa ii imaada, wuxuu leeyahay Hilaal uu kaa saxan yahay, Paracetamol sida uu rabo asaa filimka director ka ah, waddankeena inaan wax fiican ka gudbinana dhammaanteena taariikh noo tahay. Askarigan hadduu bixi karin, askari kale noo raadi. Siinki marka oo checkpoint lagu jilayo dhan waa la bedelay, Xaaska Qarsoon waa la arki karaa. Askari xafiis fadhiyo telefoon ku hadlayaan ka dhignay.
Feelkan kuusoo dhiibin kusoo gaaray?
Haa taliya, way hor yaallaa.
Shakhsiga lagu magacaabo Maari Cudoon waxaa rabaa in baaris deg deg aad igu sameyso.
Ma qof dadka iyo dalka iyo amniga halis ku ahba ah?
May, waa muwaadinad Soomaaliyeed, waxba dembiyo laguma hayo, laakiin waxaan rabaa in baaris guud aad igu sameyso.
Amarkaagaa jira, taliya.
La ajli derbi jajaban iyo waddan fool xun si aan caalamka loogu gudbin.
Inaa wax
Maxamed Paracetamol waa ninku dayasho mudan, aad iyo Deeq Darajo.
Iyo Deeq Darajo, dhammaan waa salaamayna
Tiim Xogmaal aad u mahadsan yihiin. Marka sidaas oo kale in lagu daydo tiimkaas, wax fiicanna lasoo bandhigo baan jeclaan lahaa.
Waa tahay, waktiga ayaa maarata gabaabsi ah, guntiga gabada barnaamijkan soo gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa walaal Hilaal iyo saaxiibka Cusmaan barnaamijkan dubay. Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa Asal Films goordhow akademiyay fuli doontaa oo jelista iyo filmada ah. Wax lacaga kama rabo walaalihii Soomaaliyeed. Waxaa waaye hor Ilaahay iyo habeenka aakhiro. Waxaan dadka lagu addoonsanaaye ee sida qaldan loo baraa, because dadka dad ajnabi ah maanta filim sameeyaasha wax baro, si aan looga faa'iidaysan wixii la baray si qaldan, si nadiifa inaan annaga wax u barnaan diyaar u nahay. Wax lacagaan idinkama rabno. Ciddii diyaara Asal Films
Soo xayeysiin doonaa marka la gaaro.
waxaan dhiibeynaa haa WhatsApp numberka, way nala soo xiriiri karaan. Film, how to make movie all la baraa, camera, acting, script writing, preparation, all waa la baraa. Film ah, wixii film ah, ma fahantid? Diyaarna waxaan u ahay inaan intaas si bilaasha ku baro xooggeyga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku waaninaa inay mar walba positive u bataan.
Dhanka wanaagsan wax ka eegaan.
Guul.
Waa tahay.
Dhanka wanaagsan wax ka eegaan. Guul iyo gubannimo, nabadna u rajaynayna insha Allah.
Waa tahay, intaan ku kulmayna barnaamijkan, barnaamijka waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo.